Haddaba maanta waxaan sidaa qac weyn Ilahay inuu joojiyey malyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiina. Waxaan rabaa inaan caddeeyo muuqaalkana ujeedid bay waxaa la wareegayo qoliyey iidoor oo argagixisada SNM iyo koox kansar ku ah midnimada iyo wadajirka D5.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta badan igala xirta halkan oo barta YouTube howlan marba naga socota. Waxaan kusoo qaadan doonaa odayga Abiy Axmed oo xanuunsan oo qaliin galaya ayaa markaasi soo qaadan doonaa. In xaaladda oday Abiy Axmed ku sugan yahay maxaa kusoo kordhiyey, qaliin madaxa lagu sameeyey maxaa keenay, waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dowladda Eritrea oo iyadana bilowday raafka dadka Itoobiyaanka ah ee ku nool gudaha dalka Itoobiya marka laga reebo Tigreega iyo Amxaarada. Qorshahaas iyadana halistaana wuu ka socdaa dhanka iyo Eritrea. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladaha Masar iyo markaasi Suudaan oo si toos u caawinayo maamulka markaasi Tigreega, maadaama ay markaasi xiriir dhow la samaysteen. Ayadana soo qaadan doonaa dagaalka la sheegay inay la galeen nimanka la Tigreega oo ay ku caawiyeen ciidamada Suudaan ee Cabdifatax al-Burhaan hogaamiyo, ayadana ku dari doonaa. Barnaamijka waxaa ugala sugan saaxiibka Farogod oo raba arrimahaas in wax ka weydiiyo. Farogod, barnaamijka kusoo dhowo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooniyo, waana dhawahay.
Farogod, waxaan rabaa inaan ku hormarno odayga Abiy Axmed oo xanuunsan yahay. Abiy Axmed hadda kahorna qaliin oo galay la yiri markuu soo galay xukunka, haddana qaliinkii ayuu dib ugu laabtay. Maxaa keenaya? Kama uusan qayb gelin xafladii sanad guuridii toddobaad loogu dabaaldegayay ee maalmihii lasoo dhaafay dowlad deegaanka meelo kale looga dabaaldegay wuu ka maqnaa. Marka maxay kula tahay xanuunkaas odaga qaliin ayaa dibadda lagu qaadaa leeyahay, waana la qarinaya dalka Itoobiya?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muddada horta uu joogay ra-iisul wasaaraha Dr. Abiy Axmed dalka Etoobiya waxa weeyaan waa 7 sano iyo 2 bilood wey. 7daas sano iyo 2da bilood waxay wararka hoose sheegayaan inuusan dee caafimaadkiisu soo kay ahayn, uu xanuunsanaa oo uu xanuun dareemayay. Weligiina muxuu lahaa, wuxuu ahaa baa layidhi bukaan socod buu ahaa baa laleeyahay. Muddadii ugu dambeysay oo idil, inkastoo uu iska ilgo'naaba, haddana waxaa laleeyahay bukaan socod buu ahaa oo xanuun buu dareemayay. Xanuunka wuxuu ka qaaday baa laleeyahay dhagax uu madaxa kaga dhuftay xilli uu tababar hore ku jiray. Qaarna waxay leeyihiinba xilligii dagaalkii Eritrea iyo Ethiopia 1998 ilaa 2000 dagaalkii socday, ila ninkana corneel buu ahaa, waa meesha lagu dilacsiiyey, corneel ciidamada hoos sirdoonku ahaa. Marka halkaas buu ka qaaday baa laleeyahay, dhagax buu madax ku dhuftay iyadoo uu dagaal uu ku jiro, kadibna meel laagaha iyo intuu ku dhex dhacay uu dhagax madaxa ku dhuftay, saasaa laleeyahay. Marka hadda kahor ba operation lagu sameeyey, waa lagu guuleystay operationki.
Marka oo yaraa dee 17 jir meelahaas oo ah sooma?
Markaas marka wuu yaraa oo waxaa laleeyahay qaliinkaasi wuu kasoo maarata wuu kasoo duudsaday. Laakiin haddii abehay kuusama ogolyahay, midda hadda ah ayaa kusoo laba kaclaysay muddaduu joogay. Muddadan marka waxaa laleeyahay waxaa u sabab ah khilaafka Eritrea iyo Ethiopia iyo habeeno fara badan oo uusan seexanin, shirar isdaba jooga ayuu madaxu aad u kacay baa layidhi. Markii scan iyo wax la saarayna waxaa la ogaaday baa layidhi inuu madaxiisu qalitaan degdega u baahan yahay. Arrintii marka waxay dhalisay in laamaha ammaanka iyo Ethiopia idilba in ay aad u qariyaan xanuunkiisa, kadibna si hoose uga baxo Bole International Airport uga baxo, kadibna laba wadan baa laleeyahay, mid waa la geeyey, mid waa Finland, midna waa Jarmalka laleeyahay. Marka aduu waxa weeyaan wadamada Yurub baa loo sii qaaday. Lama garanayo marka wuxuu ku dambayn doono. Qalitaankii ma galay weli, ma uusa gelinba. Qaar warbaahintu waxay leedahay waa la qalay, waa lagu guulaystay. Qaar weli ma gelin oo daawooyin baa loo qorayaa. Qaar waxay leeyihiin maya ee waa la qarinhayaa, odaygii waa xanuunsan yahay. Wararkiisii marka ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ma cadda, laakiin waa confirm inuu odayga xanuunsaday, in dibadda loo sii qaaday, habeen madow la bixiyey, in ma garanaysa qaliin uu galayo meeshan sida looga sii qaaday dalka Ethiopia looga sii qaaday oo qaliin uu galayay. Arrimahaas oo idil waa confirm. Marka bal waxay ku dambayn doonto waan ogaan doonaa, laakiin Dr. Abiy wuxuu confuse ka qaaday baa laleeyahay khilaafka u dhexeeya asaga iyo dalka Eritrea, oo Eritrea waad la socotaa maalmihii ugu dambeysaba ciidamadii ugu faraha badnaa bay soo gelisay, Tigreegii iyo nimankii faanaha way isku maran yihiin. Waxaasoo dilba odaygu iyo madax xanuun ka qaaday baa laleeyahay.
Fargood, waa mahadsan tahay. Odaga hadda lacala oo ku geeriyoodo arrintaas oo ku baxo, yaa bedeli kara? Xaaladda Itoobiya see noqon kartaa?
Wallahi horta waa run, nafta laysma siinin Gooniyow. Odaygu waa dhiman karaa. Reer galbeedkuna waxayba yaqaanaanba ninka ay kasoo horjeedaan haddii la dhaho waa qaloodi, way u dhex raaciyaan.
Tubada lasoo raaciyaa.
Tuubada laisu raaciyaa, waa hoosta laiska taabsiiyaa. Marka arrintaas waa suuragal in Abiy Axmed ay u dhex raaciyaan reer galbeedku, waa suuragal uu sooba noqon waayo, waa suuragal inuu soo noqdona waa suuragal, oo ma garanaysaa dhakhaatiir dee kolle asaga uu leeyahay oo gaar oo specially ayaa la socoto mar walbaba, qaloodiga iyo xaaladiisa caafimaad iyo dawooyinka lagu duruhayo iyo wax walbaba way la soconayaan oo dhakhaatiir gaar uu leeyahay. Anyway, say doontaba ha noqoto, haddii uu soo noqdo waxaad moodaa Ethiopia inay khatar uu sii geli doonto, lugaha ay khataro waaweyn la sii geli doonto. Sababta waxa weeyaan Oromo awal hore kacdoon ka sii jira way sii kici. Hadduu Abiye meesha ka baxo oo dhaho Birhanu Jula baa bedeli meesha, xukun military lagu qabsado. Haddii maxaan ku dhahay uu meesha ka baxo, Tigrey hunguri baa soo guriyo, dib ay u soo laba kaclayn. Faanadii waatan waaba la kari la'yaho, waa kuwan ma garanaysaa magaalada qarka u saaran, maxaan ku dhahay, Addis Ababa. Marka Ethiopia waxaa laga yaabaa khatar weyn inay gashaa, laga yaabaa inay kala tagto waa suuragal, in xukunka isbedelo waa suuragal, wax walba waa ixtimaal. Laakiin waxa weeyaan Abiy Axmed xaalad culus buu ku sugan yahay baa la leeyahay oo dhanka caafimaadkiisa ah.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dowladaha Eritrea iyo Ethiopia isgadgaad ay wadaan. Waxaa la sheegay in la soo tarxiilayo dhowr iyo 20 qof oo ka tirsan maxaa la yirahdaa dalka Ethiopia ee kuna sugan magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Taasna waxay daba jawaab u tahay dadkii la sheegay inuu markaasi Abiy Axmed ku xirxiray ama maamulkiisa ku xirxiray duleedka magaalada Addis Ababa. Arrintaasna wixii ka soo kordho waa soo gudbi doonaa. Fargodow, dowladaha Suudaan iyo waxaa la yidhi Masar iyo nimanka la yidhahdo Eritrea waa isbahaysteen, waxayna caawinayaan nimanka lagu magacaabo Tigray. Arrintaas maxay muujin kartaa?
Wallahi way isbahaysteen oo isbahaysigana dee muddo dheer buu soo jiray, Eritrea, Masar iyo Suudaan. Laakiin hadda waxaa xiisaha leh waxa weeyaan Suudaantu inay kaalin muhiima hadda ay ka qaadanayso la dagaalanka Abiy Axmed, oo waxaa la leeyahay saraakiil baaba ku sugan magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan ayaa hadda ku sugan, Faanaa ku sugan, TPLF baa ku sugan, waxaa ku sugan Eritrean baa ku sugan, Masaari baa ku sugan. Marka waxaad moodaa halkaasi alansi xoog badan oo intii hore ka xoog badan intii caasimadda Khartoum laga xoreeyey nimankii la oran jiray Dacmu Sariic ayaad moodaa inuu ku yimid isbeddel xoogan inuu ku yimid baad moodaa. Waana ogaan doonaa, laakiin Abiy iyo dowladdiisuna way la socdaan, halkaasina wax badan baa kulley laga yegleelahaya.
Fargodow, dowladda Suudaan markay dagaal kula jirtay nimankan lagu magacaabo Dacmu Sariic, waxaa la leeyahay nimankan si kastay ahaataba way caawiyeen oo dagaal ay la galeen. Marka maxay noqon kartaa? Ilaa Dacmu Sariic moogtahay, Dacmu Sariic dagaal waxay kula jireen ciidamada dalka Suudaan.
Wallahi
Marka dagaalka ay kula jireen waxaa waye ciidamada dalka Suudaan ku adkaatay inay ka adkaadaan. Marka waxaa u soo gurmaday Turkiga iyo Tigray oo la sheegay inay dagaalka qayb qaateen. Marka Tigray sidoo kaga qayb qaadatay dagaalka Dacmu Sariic lagu jibiyey?
Tigreegu waxay kaga qayb qaateen ciidamo aad u fara badan oo la leeyahay 10,000 bay gaadhahay ilaa 12,000 oo kumaandoosa ayaa waxaa la geeyey, maxaan ku dhahay, magaalada Khartoum. Dadka qaar waxay leeyihiin may lamaba geynine, waxa weeyaan ciidamadani haddii Eebbahay kuusama ogol yahay waa ciidamo meesha markii horeba ku sii tababaranayay oo tababar bay u joogeenoo deegaanka Kasale la yidhaahdo ayay joogeen baa la leeyahay oo Suudaanta ku tababaraysay. Aduu labada warba waa laysla dhex maraya, laakiin wargeysada ugu afka dheer dalka Suudaan qaar ka mid ah oo soo xiganaya saraakiil magacooda la qariyay ayaa waxay leeyihiin Dacmu Sariic waxaa lagaga adkaaday ciidamo TPLF oo Tigree ah ayaa ka qayb qaatay la dagaalankooda oo nimankaasaa si weyn u soo afjaray baa la leeyahay. Waana jabka ugu xooga badan meeshuu ka gaadhay markii madaxtooyada, maxaan ku dhahay, Khartoum ay muddada labada sane ay ku sugnaayeen kooxahan Dacmu Sariic. Waxa soo afjaray waxaa la leeyahay waa kooxahaas. Anyway, say doontaba ha noqoto, laakiin waxa weeyaan nimankan TPLF-tu qorshe weyn ayaad moodaa inay dhiraandhirinayaan. Suudaanta iyo waxa isku xidhan Eritreanka isku xidhan, Faana iyo waxaa isku xidhan Suudaan baa isku xidhan, Masar iyo Suudaan baa isku xidhan, maxaan ku dhahay, Faanadiiba ayada laftigeeda lacagi iyo dhaqaale heshay oo laba kaclaynaysa. Marka waxaad moodaa in waqooyiga Itoobiya loo tashaday iyo Abiye iyo dowladdiisa iyo xisbiga EPP oo wax badan laga karkarinayaad moodaa. Marka hadda waxaa isu furan magaalada Matamasheed ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, ilaa iyo Kasale iyo Qadaarif baa isu furan oo wax allaala wixii Faana ama xagga ka soo galahaya ama halka tagay way isu furan tahay. Marka waxaad moodaa dhanka waqooyiga oo iyada dowladda in lagaga guulaysto in wax sumcada iyo wax ciidan iyo wax ma garanaysaa control inuusan ka jirin baad moodaa.
Fargood, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenan inaan soo gabagabaynaan rajeynaynaa. Gudaha Soomaaliya waxaa ka jiro xiisad dagaal u dhexeysa kooxda AS iyo ciidamada dowladda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay dishay isbuucii la soo dhaafay 100, maxaa la yidhahdaa, askarta kooxda AS ah. Inkastoo laga dilay taliyo muhiim ah, Nuur, maxaa la yidhahdaa, Nuur Frey oo la yidhahdo Nuur Gabow, inuu markaasi lagu dilay oo si shirqool ah. Weliba ninkaasi waxaa la sheegay ninka dilay inuu si farsamaysan u dilay oo ciidamo taliyaha meesha maraya ee salaamayay inuu ka mid ahaa, isaguna oo markaas koox la soo qabtay markaas oo baaritaan ku wada OB uu ka qorayay. Sidaa daraaddeedna taliyaha intuu salaamay markuu xaqiijiyey inuu xabada ku dhiftay keliya. Waxaana la sheegay xataa intuusan dilin taliyaha ka hor inuu 20 jeer ka badan soo wacay, simkaarkiisana intuusan taliyaha dilin in hawada laga saaray muddo 20 daqiiqa ka hor. Arrintaasna waa la soo xaqiijiyey, dabagal ayaa lagu hayaa dadkii uu wacay iyo kulli xiriirka uu la sameeyey, connectionka cid soo dirtay waa la xaqiijin doonaa. Inkastoo asagana markiiba la dilay oo markuu taliyaha dilay ciidamadii ka agdhawaa asagana ay dileen. Kadibna waxaa la sheegay in baaritaan uu ku socdo oo hay'adda CID da ay baarayso.
Simkaarka in dib loo soo cusboonaysiin doono, baaritaan dheeraada lagu samayn doono, ciddii soo dirtana waa la sheegi doonaa. Waxaa kaloo la sheegay taliyahaas inuusan u diiwaan gashanayn ciidamada dowladda, qorigiisana ciidamada dowladda uusan u diiwaan gashanayn, laakiin ciidamada dowladda uu isku ekeysiiyey oo wuxuu iska dhigay nin ciidamada ka tirsan, walow ciidamadu aysan ku baraarugin oo dhowr boqol ay ka badnaayeen, inaysan ku baraarugin ninkan inuu nin kale yahay ama nin ku cusub oo yahay ayaa markaas kala garan waayeen. Marka arrimahaas oo kale halisteeda ay leeyihiin waa in laga digtoonaadaa. In barnaamijkan barnaamijka xigan waxaan ka hadli doonaa safarka Xamse Cabdi Barre iyo xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia iyo safarka Abiy Axmed oo loo qaada dalka dibadiisa. Arna waa mar kale aan falqeyn doonaa. Barnaamij sheer garay meel fogaarsiin inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono. Fi amaanillah.